Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay 100-ka ruux ee ugu saameynta badan sanadkii tegay ee 2020. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa majalada Somali Magazine ee kusoo bandhigtay shakhsiyaad kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, culimo udiin, majaajilistayaal iyo fanaaniin, kuwaas oo sanadkii tegay lagu sheegay inay wax badan ka qabteen gudaha dalka. Haddaba shakhsiyaadka ugu saameynta badan waxaa ka mid ah Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye, isla markaana horey u soo noqday maareeyihii hore ee xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee National Theatre. Abwaan Guure oo ka socda dhanka warbaahinta ayaa ku soo baxay sanadkii tegey qiimeynta sanadkii labaad ay bixinayso majalada Somali Magazine. Codeyntan bulshada looga aruuriyey internetka ayaa sanadkan waxaa sidoo kale kasoo dhex muuqday madaxda haatan talada dalka haysa, sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaashii hore ee dalka, culimo udiin sida Sheekh Mustafa Haruun, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Cabdilxayi.
Soomaaliyeed ugu bashaareynaya maanta Somali Magazine inay soo saartay sanadkii labaad 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida iyo shakhsiga sanadka. Somali Magazine oo majalad caalami ah soo saarta sanad kasta 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, isla markaana ah majalad soo saarta bille oo monthly magazine ah. Waxaan ummadda dadka ku guuleysta liiskan sanadkan ugu hambalyeynaynaa dadaalka wanaagsan ay ka gaareen. Annagana waxaan aada ugu faraxsannahay inaan noqonay qoladii dhiirigelin lahayd qof walba oo mudan, isla markaana saameyn wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ku dhex yeeshay. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee meel walba dunida kaga joogta ee u soo codeeyeen ayagoo isticmaalaya baraheena bulshada iyo website-keena. Dad ku dhowaad nus milyan dad gaaraya sanadkan 2021-ka soo codeeyey. 100-ka qofood ee sanadkan kusoo baxday liiskan waa u hambaleynaynaa.
Maareeyihii hore ee Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxayna dad badani ay ku ammaaneen curuntiisa gabayo taariikhda galay oo isugu jira taariikh, wacyigelin iyo hal abuur farshaxano suugaaneed oo barnaamijka Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye uu ka mid yahay.